Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allahaas ogolashan ku hadlayna awal aqrab bani aadan naga dhigaysaan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqan, kuma adiga tahay. Bergiyaa la hadlaysa, shalay yaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan? Waa maxay warqadda calwasaadka ee Villa Soomaaliya soo xarxariiqday? Beegsigii beesha Habargidir oo markii hore cayr lasoo laqay oo gabagabadii dhexda hadda maraysa Sacad sidii loo qarjabsa lahaa. Doqontan garane waxa loo socday mar iyo hore iyo gadaalba waxay ahayd karaamadaada iyo sharafkaaga. Xasan Sheekh Maxamuud weli Habargidir ma fahamtay mise ma fahmin shaqada dhaqanku ay qabtaan waa maxay? Yurub dhaqan ma ka jiraa? Wadamada aad joogtid, golooyinka degaanka yaa asal go-aansha Yurub iyo Maraykan? Ma la socotaa dhaqankooda inay wax ilaaliyaan? Africa dhaqan ma leedahay? South Africa dhaqanka jooga magaalooyinka muxuu ku xisaabtamaa? Zambia waa sidee? Sidee dhaqanku u jira oo u shaqeeyaa? Dhaqanka Hawiye mooye miya? Muxuu ilaaliyaa? Markabkii xuska ciyaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud caliwasaadkiisii shalay oo eg Farmaajo markuu qufacayay, dowladdeeda dowlad bira waaye, gacan birahay ku qabanaysaa, dadkaa nacaayaya, dadkaa wax naga sheegaya. Qabiilka Xasan ou sheegay meeqo qof waaye? Hadalkii garaadka magaciisa anu aad uma aqaane, Garaad Caliyaa la yidhahdaa iyo Garaad Jaamac waxa la yidhahdaa ma aqaane. Ninka garaadka hadalkiisii kama shakinayo, kamana hasteed garaynayo. Waxaan leeyahay garaadku waa garaad Soomaaliyeed, waana nin gob ah, waana ninka odagaa sawirka ah ee Abgaal ee la yidhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay abaabul inuu maac soo yidhaha sababta u ahaa. Haddii shan nin oo Daarood ah uu Xasan Sheekh noo soo diray social mediaha warkaan ka arkay, haddii Soomaaliyu ay ogaatay dowladnimada dowladda Soomaaliyeed dhulkeedii, xataa wasiirka arrimaha gudaha ee Majeerteenka loo magacaabay in Abgaal dameero ku xaraystaan, eedda iyo gafkana annakana la saaro. Waa Ilaahay mahaddii 35 sano kadib haddii aan ka dhignay beentii iyo barobagandadii Habargidir la saaray. Haddii Habargidir arrinkaas garatana way idallacsiin doontaa, haddii aysan garaninna waxay ahaan doonaan addoon Abgaal u shaqaysa. Ma hasteed garaynayo. Sidoo kale waxaan rabaa, walaalayaal, inaan dhaho, waxaan rabaa sidoo kale inaan dhaho afarey aan haddii Ilaahay kurey maanta ka tiriyey na inaan sheegaan rabaa. Waxaan rabaa inaan dhaho marka hore, haddaad Habargidir tahay, sheergaree. Waxaan rabaa inaan ku dhaho ceel iyo caloolxumo waxaa kugu filan haddaad Habargidir tahay. Wallaahi bilaahi tallahi inaan been ku sheegay. Habeenka subaxa Macalin Nuur oo Caydii daba socdo ee loo socda dagaalka Carbiska, raggii istaafka Caydiid dagaalka Carbiska markuu u socday la socday ee dhaawacmay, Carbiska ku dhaawacmay, dhulkii uu deganaay oo soonakey waa John Maxamed Salaad Diini, walaalkayaa ka mid ah aniga da'da iga weyneed. John Maxamed Salaad Diini ninkuu aabbihiis ka adkaaday, wiilkiisii oo biciidyahana in uu yidhaahdo dadka dhulkan ha laga kiciyo, 30 sano iyo dhowr sano kadib anna adigoo Habargidira aad igu tiraahdid, Jamaalow, ninkaas waxa waaye bahalkii waaye, waa ree hebel waaye, Falastiin waaye, xaggow ka yimid, xaggow ka dhacay, intuu u socdaa, haddii Ilaahay ku roon yahay dhibaatow nagu hayaa. Waxaan rabaa Habargidirta waa loo marag furi karaa, garab istaagna waa loo samay karaa hadduu dhaqan yahay, haddii kaleba. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ugaaska beesha Ceer iyo ugaaska Abgaal iyo ugaaska Xawaadle iyo ugaaska Gaaljecel ayaa Muqdisho ka baxay, diyuuraday raaceen, waxay tageen magaalada laleeyahay Laascaano. Maxay doonayeen? Ii sheeg waxay doonayeen. Dadkaygii waa balanbaleen haddii Habargidir yihiin, koray u qayliyeen, ilmo iyo dumarna waa ooyeen. Hal qof oo dhaqana oo Hawiyaa, maxay dhaqaan? Ma arigay dhaqaan? Ma dumarkay dhaqaan? Ma geelay dhaqaan? Mise bini aadankay dhaqaan? Waa maxay dhaqan? Waa maxay dhaqan?
Ha dhaqdhaqeena, waa maxay dhaqan? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa xanjafaynaa, bahaahin waaye ninkaanuna, bini aadan waaye, bini aadan bahala waaye, bini aadan aan isku dhiignahay waaye. Waxba macnaa ii samayn maysa, aakhirana aboor laygaga jafi maayo in aan soo bandhigo xiqdiga, xasadka, khiyaanada beesha Abgaal, dhulka dowladeed magaalada Muqdisho oo annaku aan xoraynay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, subaxa Caydiid uu Macalin Nuur daba socdo, waxa la xoraynayo la difaacaya xaggee ahayd? Ma marti baa wax difaacaysay? Ma Macalin Nuur baa marti ahaa, mise baabuurta iyo hubka Caydiid wataa marti ahayd? Yaa marti ahaa? Yaa marti ahaa markaan dagaalnay ood Kaaraan joogtay oo mar labaad Siyaad Barre imaanaya Warmaxan? Yaa marti ahaa? Yaa marti ahaa markaad Itoobiyaanka soo wadatay? Yaa marti ahaa? Yaa marti ahaa markaad Maraykanka u dabaaldegaysa? Yaa marti ahaa? Yaa marti ahaa markaan Kaaraan ka khudbaynaynay, Indhacaddo ka khudbaynayay oo Muuse Suuda uu doonta raacayay? Yaa marti ahaa? Anaa iloobay, anaa iloobay, anaa iloobay oo qalbi fiican, laakiin waxba maydnaa iloobin adinka Abgaaluhu. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan afar baan tiriyey maanta, afar, afarta aan tiriyey. Marka hore waxaan rabaa, waa usoo noqon doonaa calwasaadka Xasan Sheekh Maxamuud ee aan la kala oqon horey gadaal meel u socdo. Xasan Sheekh Maxamuud wax weynaa ku dhacay, ma ogidina, waan arki doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud nabar weynaa haya, waa qalqalay, waa isku dhex yaacay, wuxuu farxad ka dhiganayaa gabar islaan hooye Habargidir ooyeysa. Waxaan rabaa marka afartan maanta ka tiriyey, anigoon hesitate garaynin, anigoo Habargidira oo cayra oo reecayaanla, anigoo sheegaya dhurwaa hadduu ii marag furo inaan dhaho waa mahadsan tahay, anigoo raba dadka Habargidirta inay ka mid noqdaan bini aadanka Soomaaliyeed ee Soomaalida ka midka in loo marag furo astahila. Ninkaas dadkaan u necbaa, ninkaasna dadkaan u jeclaa, bahaahinkaas dadkaan u jeclaa, ninkaas haddii Ilaahay ku roon yahay gobtaana dadkaan u necbaa oo Dhulbahante. Balse waxaan rabaa inaa idhaahdo afar baan maanta tiriyey. Garaadow, taada waa dhahatay. Dhurwaagaba ninkii dhaawiciyo dhaafa kii dhahaya, labadaa dhan waa kala yaqaan, dhidir tol waayaaye. Waridhaafa wax kastuu dhahaa ima dhibayaane. Waridhaafa Hawiyow, wax kastuu dhahaa ima dhibayaane. Waridhaafa calool dheragtay buu dhagax ku tuuraya, calooshaa dheragtay buu dhagax ku tuuraya. Yaa annaka hiraabaana la yidhaa, mana la dhaho hiraab, wax la dhaho ma jiraan, wax hiraab la dhaho ma jiraan, wax aan isugu nahay qabiil lama arko. Waa igu dulmisay qabiilka. Waridhaafa calool dheragtay buu dhagax ku turaya, dhagax xumaya haddii meel ka dhac la iska dhaafayo tolkeeyow, dhagxumo iyo haddii meel ka dhac la iska dhaafayo. Koofiyaa wax dhacay, hebelaa wax qaatay, goofka ka baxa, martiyaad ii tihiin. Cali Mahdiyaa ilahaa, Cali Jeellaa ilahaa, Cali Wajiisaa ilahaa, Cali Geediyaa ilahaa. Ina Baarqabayaa waxaa lagu siiyey power iyo dallacsiin guddoomiyaha gobolka Banaadir. Jaalanjiyey ku jirtay, yaa xifaaltanay waday. Bal u fiirso, dhagxumo iyo haddii meelka dhac layska dhaafayo, Xasan Dhoobac sulub iyo Fartaag iima dhiibeen. Xasan Dhoobac sulub iyo Fartaag iima dhiibeen. Waryaa, sulub iyo Fartaag ninka ii diray ee Abgaal u sabcaayaan, sulub nin fiican waaye, sulub nin fiican waaye, Fartaagaa soo qabtow haya, dayaxii ku weeraray maa'idaa soo qabtow haya. Waa gartay, yaa talinaya? Wasiir Cali Xoosha arrimaha gudaha u sugay u taallaa meeshiisii damaraa ku xariisatay. Yaa waay ninka saddexaad oo afraad? Waxa waaye, haddii Ilaahay ku rooyay, ra-iisul wasaare Xamsa Fuliyow hayo. Shan Daarood ahaa Abgaal ii soo direen, hiraabay ila yihiin. Hamargeeri waa isla hadlow haynaa habartaa iyo waryaa yaana ku cay, waaba ku cayi. Xasan Dhoobac, Xasan Dhoobac sulub iyo Fartaag iima dhiibeene, xilka aan u dhiibanay biduhu naguma dhaameyne. Jareerkii gafuurka weynaa, jareerkii gafuurka weynaa, xilka aan u dhiibanay biduhu naguma dhaameene. Daroon iguma dhaarteen halkaan anfac ka dhowraya, daroon iguma dhaarteen halkaan anfac ka dhowraya, dadkaygoo dhawaaqaya afxumo uma dhiteeyeene. War waxaan, war maxaan ka aga dhowrayaa? Dhugata waa cudure, Oo tulnima dhammaataya, maxaa dhaqanahoo yaalla? Dhowritaan ninkii garanayow, sheeg wax ii dhiman. Xildhibaan coddeeriye malihi dhiiranow taliye, xildhibaan coddeeriye malihi dhiiranow taliye. Alla ilahay, Xasan waa dhukaan iyo sunna loo dhigaye. War idhaaf garaad maantay dhahatay taadiye, war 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 ii dhaaf garaad dhahatay tiisiiye, war iska dhaaf garaad dhahayay tiisiiye. Waxaan rabaa inaan dhaho, maxaa ku jaban in Kadare 92-kii ou raadiya ka hadlo isagoo Majeerteen wax warsanaya garab qaraabadayaan ahee, Abgaalaan ahee, dagaalaan ku jirnaa? Ma xasuusateen? Maxaa ku jaban in ay inta tagaan ay ugu soo khudbeeyaan Daaroodka meeshii la dhihi jiray Garoowe iyo Eyl? Maxaa ku jaban in uu inta tago ninkii la dhihi jiray Baadiyowga tago meeshii la dhihi jiray Mahan Cali Yuusufa ka tali jiray ow dhaho? Maxaa ku jaban in la yidhaha martida waa xanjafaynaa? Goormee marti noqoday aniga? Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan usoo noqonayaa middaa. Waxaan rabaa inaan Habargidirta baro waxa lagu faanayo, waxa laga faano. War waxa lagu faano iyo waxa laga faano ma kala taqaanin. Waxaan idinka tiray Habargidiray in dhulka dowladeed Abgaal degan yahana waa ku tirnay, Soomaaliyana waa qirtay, dhaqankii Daarood ninkii ugu xaniyaha badnaana waa qiray. Abgaalka maantay soo baraarugo heraabo islaan dhaha maanaha nool. Walaalayaal, waxaan rabaa inaa idin dhaho, aan u soo noqdo. Waxaa xilkii laga qaaday Mahad Maxamed Salaad, Xawaadlaa la siiyey, Kofi waa tuug, Cabdul waa laga dabageeyey, in Xasan Aadan Samatar xabsi uu ku jiraa, Dabla Caydiid waa la dilay haddii Ilaahay ku roon yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xafiiskiisii waa la kala tuuray, Cayr waa la budeeyey, Bishaar Abshir Geedi waa laga qaaday, maxkamadda gobolka Banaadir cid kastaa loo dhiibay. Shalay maahe doraad waxaa la dilay Xasan Samadoortaa, torrey uu Abgaal ku dhuftay. Habargeertu ma sheegin, Salebaanaaba raftay. Habargeerta kaleetana jugtu waa ku socotay. Sacad ayay maantay maraysaa haddii Ilaahay ku roy. Sisaayaray sinsaaryadii Cayr ku dhacday, Cayr waa siibtay, saaka Sacaday maraysaa. Waxaa lasii marsiinayaa in ooyintooda Xasan uu ku raaxaysanayo. Sacad waxaa la dilay maalinkii Cayr lasii dhibaataynayay. Ogow ama ha ogaan, Saleebaanna waa ku xigi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdifitaax maxaa laga bursanaa? Midaa soo arkada meesha maha, anaa soo arka dhee, kii Cayrba waa ka qaadhee, aeroboorka waa shaqeeyo haya, ma iga bixisido. Wax kale looma haysto. Nin kastoo Habargidira waa dambiile. Wiilka Farmaajo waa Mareexaan ee caloosha haantaa yeeshay Bashiir. Lacagtii uu safaaradda Jaynaha ka qaaday wiilkii Cayr ee miskiinka ahaa ee Koofi abtigiisa Guutaala yidhi anaa ka warqaba, war igaarka ka leexahe al yidhi. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Sacadow, aniga colaadda Abgaal ii qabaan adigaa igeliyey, meeshay salkeeda ka bilaabatay adigaa sabab u ahaa. Barkiin ayaa saakay hees inta saartaan TikTok, Afgaal Cismaanaa nahaye, markaasaa mid soo qoraa Sacad cuqdad male. Waxaan rabaa inaan dhaho, Sacadow, haddii aad baaba'daan oo Saleebaan la waayo oo Saruur la waayo, qofka ugu dambeeyo soo haro Habargidirtaho nafow goobaya horta. Haddii Cayr la waayo, Sacad nafow goobaya. Haddii Saruur iyo Saleebaan la waayo iyo Cayr, Saleebaan nafow goobaya. Mar kasta nafaan goobaynaa. Waxaanse rabaa inaan dhaho hal arrinaa naga dhexaysa, walaalkeeyo. Caaway adiga dhibkaaga hore iyo gadaalba waa ka naxa. Anugu waxaan aaminsanahay inaan isbixin karo, adna isbixin kartid, inaan iswada bixinnana ay tahay wax waajiba. Abgaal waa wada socdaan, habar iyo oday ayakoole macalmudullood iyo madaxweynahoodii. Nin kastoo wax garto Habargeeda waa dilayaan, mid kastana xilkay ka qaadayaan. Waa ku xumahay wiilkaa sargaalka inuu joogo saaka bidahaasa dhadhandhaama. Maxaa yeelay Daahir Dhagool meeshii lagu dilay oo eedadiisu irmaani ku ooyeyso, ninka xil goobayo weli iska taagnaa waa iska miskiin. Waxaan rabaa inaan dhaho, nin buu la soo hadlay Shabeel, markaasuu wuxuu ku yidhi ka soo bax dowladda. Markaasuu wuxuu yidhi nihu aroosaan ahay, kamana tegi karo magaalada. Markaasuu wuxuu yidhi war arooskaas seema ahaa doontide, ka soo tag.
Wuxuu yidhi dalcada hadda iisoo dhow. Wuxuu ku yidhi war dalcahad warkeed ka bax, dowladdan waa la rogayaa. Asuu yidhi in adeer aniga hadda sidaadoo kale maanaa u dhiira kara. Horta ninkii Shabeel markuu Xamar soo galay staff u noqday, Shabeel staff u noqday, nin sargaalown ahaa staafkiisa ka mid noqday oo weliba ilhaanaysan. Waxaan rabaa wallaahi waranka lagu dila jufadiisa Sacad lagu dilaya, ama naftaada been u sheeg ama ha u sheegin. Wallaahi waranka Sacad lagu dilaa Saleebaan lagu dilaya oo Saruur lagu dilaya. Ogow, colaadda Abgaal qabaan waxay ka bilaabatay wixii cudur hore oo jiri jiraba ha jiree, colaaddii ay rabeen inay Ciidid ku soo qabtaan. Garab istaaggaas meelna ugamaanaan harin, bilow iyo midhamaad waa ku dhaga beelnay. Caaway waa dhibantihiin adinka, waana idin mara furaya. Waxaan rabaa walaalayaal, qof kastoo askari oo Habargedira in uu fikiro $250 qaadataa, booska aad degan tahay iyo amniga aad ku haysatid iyo wadajirka aad wada joogtaan imise lacag ku fadhisaa. Mar labaadaan kugu soo celinaya, si scientifican kuu fahamsiinaya. Boosaad degan tahay, ijaarna lagama qaado, ixsaan kuma imaanin, ama gobollada dhexe joogu waa ama Soomaaliya ku ganacsan waa amaba dagaal qabiil ha dhacee, meeshaan isbahaysi amniyaad ku haysataa. Soomaaliya amni kama jiro. Haddaad kala firiirtaan, dadka Saybiyaana degan hadday kala firiiraan, kufsina waa ku dhacaya oo wadareed, dhacna waa ku dhacaya, waana kala hantoole iyo haad, waana la dilayaa. Sidaa awgeed naftooda Xasan uma qiimaysnee, wuxuu rabaa inuu kala diro. Xildhibaanaduna uma qiimaysne, waxay rabaa inay kala diraan. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo tolkay Cayr. Aniga Jamaala, Allaha u naxariista aabbahay, ilma agoonahu uu ka tegey ayaan hal boosoon kulahay, midkan dhinac u qalloocaan lahaa soona key ayaan dejiyey. Ilmahaas hooydood waa cawramale, wiilal iyo gabdhay u badan yihiin. Tolkood iyo qaraabadood meeshaas ay ku joogaan iyo hooyadaa miskiinta cawramalo meesha ku haysa ayay ku sharfan yihiin, amnigooduna ku sugan yahay. Haddii laga diro meeshaas, abti awood badan lena Muqdisho uma joogo. Ninka kala dirayaahuna waa nin laba afla uu usoo diro biciidyahana dhulkaan la rabaa in laga qaato. Maxay xildhibaan aan u yeerto iga dhicinayana ma leh. Hadalka Abgaal dhibsadeen ee uu garaadku sheegay muxuu aniga ii dhibayaa? Muxuu ii dhibayaa? Agoontii aabbahay yaan hal boos oo aan helay oo aan dejiyey uu kala baxaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale iyo odagaan sawirka haddii Ilaahay korneeya abaabule Habargidir. Aniga waxawaaye qaraabaan, qaraaba maahin, isku magac maahin, isku DNA maahin. Waxa waaye waa ku qatalanay. Gobtu cuqdad ma qabto maalin kasta, gobdu maalin kasta ma gunaasto, gobtu maalin kasta walaalkeed ma disho, gobtu walaalkeed ooyintiisa kuma raaxaysato, gobtu jir damqaday leedahay, gobtu hadalkeeda waa qori saxaro dheer isaga tirtaa. Gobtu haddii Ilaahay ku roon yahay waa garantaa, gobtu waa garataa walaalkeed hadduu la garamayo. Gob maahidin walaalayaal, gob maahidin Abgaalow, gob maahidin. Ninkaas ay ka gobsan, ninkaas Daarood bini aadam waaye bahala. Anigu lafteyga bahaladan ka mid ahay, bahaladan ka mid ahay. Maxaa yeelay waa fahmaa hadalka. Ma ninkaas Daarood ee Dhulbahante ma jacaylow noo qabaa mase nacaybow noo qabaa? Waxba igama quseeyaan. Waxa wax iga quseeyaan hadalkaas Abgaal ma dhibsada. Haa, way dhadhamayaaye wax kastoo Abgaal dhibsado, way dhadhamayaaye wax kastoo Abgaal dhibsado, way dhadhamayaaye wax kastoo Abgaal dhibsado, way dhadhamayaaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho wax kastoo aniga aan dhibsado Abgaal waa u dhadhamayaan, cid kastoo idilaysa way u dhadhamayaan, dowlad kastoo Abgaal madaxweyne ka yahay iyo ra-iisul wasaare waa ku dhinta. Taariikhda dib u raac, dowlad kasta oo nin Mudulooda iyo Abgaala madaxweyne ama ra-iisul wasaare ka noqdo mayd baryaan ahay. Aadan Caddaa u horreeyey, eber geelina waa la qaybsaday. Cali Mahdiyaa ku xigay, hantoleyaa ka dhacday, boqolaal kun iga dhimatay.
Caligeediyaa ku xigay, eber kaba daran boose indhabele. Sheekh Shariif oo dhiig iyo ragba iga galeen, meel dheef la igama tegin. Isagaas aan waxaan isleeyahay qalbigiisu ma xumayn, weligiis qalbigaas ma xumayn. Inkastoo aan ka dhacsanay hadda soona key nin hartay Abgaalo usoo diro isbitaalaan ka dhisaya Abgaal un ku daa. Maxaa yeelay hal maalin ma dhihin Sheekh Shariif war maxaa laga rabaa ciddan, qalbigiisa xun laftigiisa. Wandhay ma dhihin ninkan u dhagabeelnay oo dheeftanadii qaatay oo dadkanaga laba nimoo cayrahoo shirtay ay keeneen, weli ma dhihin war ma qabato waxaas, dadkaas ma qabato ma dhihin. Laakiin waa ka hadlayaa Suldaan Shiidlaah oo dhintay iyo wiil Abgaalhoo la xiro, waa ka hadlaya. Waxba ma dhamaan qabay urgubo waaye, gob maaha Abgaal, gob maahan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho nin kasta dhurwaagaba qofkii dhaafa yaree kii ku dhuftay yaraa waa kala yaqaanaa dhankuu ka jiro. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho qof kastoo Habargedar waxaa waajib ku ah malihi dhaqan goba. Guddigii Habargedar oo doorto ma ku hadlayaan. Dhaqanku waa inuu ka hadlaa dhaqan dhaqaale, dhaqanku waa inuu ka hadlaa dhaqan siyaasadeed, dhaqanku waa inuu ka hadlaa maslaxadda ummadda, deegaanka, bii'ada, badda, dhulka, beeraha, xoolaha, bini aadanka waxa u roon. Dhaqanka Hawiye, dhaqanka Daaro, dhaqanka South Africa, dhaqanka Sweden, dhaqanka Ingiriiska, odayaalka elderska, kuwa Maraykanka, maslaxadda ummadooda, deegaankooda, gola deegaankooda, siyaasadooda, jaangeyntooda ayay ka hadlaan, ka fikiraan, go'aamiyaan, except dhaqanka Hawiye. Dhaqanka Hawiye maxaa goysaa? Wax uu gooya male. Abaabul maanto wuxuu ogaaday nin Daarad inuu soo hadlaya markii mahana joogtaa bahalkiina halkaanuu joogaa, habartaa xanjafi, habartaa, habartaa xanjafi, abaabulo, habartaa xanjafi, habartaa xanjafi. Markaasaa leeyahay maxaan ula jeedaa? Waxaan rabaa inaan dhaho nin walaalkeeya oo la socday ninka la dhihi jiray, 10 marna waa sheegay, la socday haddii Ilaahay kuu leeyahay Baydhabo, ninka la dhihi jiray Caligeedi oo Shaati la yidhaahdo, waa nin Maxamed Raafa oo Warsangeliya. Hadduu nool yahayna waa saaxiibkay, cimrigiisa Allah barakeeyo. Xamarjiyadaan wada joogi jirna intaysa dowladda Abgaal noqon, annagu nala noolaa. Waxaa dhacday markii uu Caligeedi soo maray Baydhabo, markii la joogay social media ma jirine, fadhi kudirirka marka lasugu imaado baarlamaanka, Abgaalka waa ka jijibi jiray, waa ka qasi jiray. Banaankaa lagu wada hadlaa baarlamaanka eridiiso, gudaha wax ka socdaanoo fadhi kudirir balaayo aan ku qaban jiray, waa baabi'i jiray, hadal aan ku baabi'i jiray. Marka wax kasta markay dhammaatay, Amxaara subaxay Xamar soo gelaysay, nin Shiilaa la yidhaho meeshaan joogaa, gaari Xaaji Khamsiin airportka intuu igu yimid oo ii dhiibay, "Jamaalow, gaarigaas raaco inaad gaari inada Cali gaari ilahayd." Sheeko dheeray adigu aheede. Maraan Baledogle sii marayo, Amxaara badanna soo gudbayso, ayuu isoo wacay: "Yaa Jamaalow, may maqasha?" Haa. Yaa siimankii Xamaraan ujeeda asanay Abgaal siimankii Xamar ujeeda, maxaa ka dhaca, maxay ka bedelan tahay iyo dibada Xamar joogta? Markaasuu yidhi: "Minaan rabo waa ku guursaa, minaan rabana waa ku xiraa, minaan rabana waa darawalaan kaa dhigaa, minaan rabana sayntaan kaa xaraasay daanyeerkaasa." Waan ku yidhi: "Xamar Jadiidaan joogaa, anoo nool oo caafimaad qaba hadday qabatid waaba aroosba, wax kale ha samaynin. Balse hal xabaan kaa ballan qaadaya maanti, adii Amxaaraa wada socod, haddaan hiraabaan ahay ku gaarsiin habartaya boona, hiraabaan ahay haddaan ku gaarsiin." Haddii Ilaahay hadal cirku ka aqbalo ahaa cirka Maxamed Raafo maanta waa Shaati, waa nool yahay. Ilaahay cirku ka aqbalay hadalka. Maalin la malay kara ma ahayn, maalina ilga onnahay waaye, maalin gunoo dhan ay deganayso waaye. Afweyne nimay dhahaan oo laysaanaya iga hor yimid, intay u socotaa iditiin may kulaha waa cidde ciddeenni oo asaan dhahay maxay kula tahay? Asuu yidhi: "Asharaafti baa niila socote, heer asharaafkii baa heer may reer ahlubeydkii waa kuma ahlubeytka." Asuu yidhi: "May Etoobiyaan ma aragnay may." Asaan dhahay: "Maxamar batay haa." Ogow Afweynow, adeerey adeerey aa la yidhahdaa, waa nin laysaana oo reemo yaala. Waxaan ku idhi oo Baydhabaan ugu soo tagay markaas, waxaan ku idhi: "Meeshu waa Baqdaad." Markaas wax kale maan ahayn, kelmadda muqaawamana markaa ma samayn, laakiin marka muqaawamada Baqdaadaan ka heli doonaa iyo Radio Horn Africa, nin qaadi ay dhahaan baalkii isaaq ahaa. Waxaan ku idhi: "Ogow, meeshu waa Muqdisho." Ama laga taba warkaas kulaha hata ma hata warka isbedeli abowgay, warka isbedeli. Asaan dhahay: "Walle Qaahiraan ka dhigaa haddaan noolaado Muqdisho." Hadda waaba la ogaaba. Sidaa awgeed wixii dhacay iyo wixii ku dhammaatay Waa la ogaa. Waxaa isoo wacay subax subaxyada ka mida oo saddexda taayir u siibnay Caligeedi iyo Cabdullaahi Yuusuf oo isku dhegan oo mooshin laga keenaya. Waxaa isoo wacay, Ilaahayga cirka sameeyaan ku dhaartay hadduu nool yahay, Shaati ninkii la dhihi jira Maxamed Raaf. Wuxuu ugu yidhi: "Jamaalow, beriga garabaan kaa rabnaa, haweynimo aan toosino, heraabaan isla nahay, Caligeedi aan ishaynaa ee Caligeedi soo garab istaag. Xamarjiid ma joogtidoo haa, beriga haddaad meeshaas kaa soo dhahdid aryaa daaroodaa tahay, ninkaana heraab waaye, Cabdullahi Yusuf aan dhaafa, beriga baasha gadaal ka qabo, qaraabaan nahay." Waa sheekada Abgaal iyo dhaqankooda iyo odagaa sawirka meesha fadhiya. Markaasaa waxaan ku yidhi: "Maxaa ii dhaqan? Ilig ma hayo, guri ma hayo, gaari ma hayo, qori ma hayo, dhaqaale ma hayo, dad ma hayo, wax ii dhaqanba lama arkay. Maxaan kugula heshiiyaa? 3 sano, 2 sano ku dhowaad ayaan taayirada kuu siibayay, hal taayiraa kuu haray, habartaa heraab kula ah, wax igu dhaqan lama arko." Waxaan rabaa marka inaan dhaho: Xasanow, xil ma hayno, magac ma hayno, dhaqaalihii waa qaadatay, ninkii ugu dambeeyo socdaa qoorta ku dhegan tahay, buushashkii waa nagu haysataa, biddaad naga adeejisay iyo Daarood. Warka aabbihii dhintay ee uu sheegayo odagaa baalkii la dhihi jiray Abaabula, habartiis ha u sheego. Hawiyaad mir gargaara haytare, adiguna garaadka indhaha ala geliyayo ogabay waxgarashada waa mir gargaara haytarin. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano markuu Farmaajo joogay, "Dowladayda gacan bira ayay ku qabanaysaa, dowladayda gacan bira ayay ku qabanaysaa, dowladayda haddii Ilaahay ku ron yahay waxay samaynaysaa gacan bir ah," markuu lahaa Xasan Sheekh shalay ma arkayseen? Indhaha baranayn ma arkayseen? Maxuu lahaa? The same waaye. Xasan wuxuu u jeedaa malakumuud aanan arkin. Xasan wuxuu u jeedaa dad badanay isdagaashayin oo ag taagan. Xasan wuxuu u jeedaa asay Mahad inay isku qarxi doonaan. Xasan wuxuu u jeedaa Imaaraad iyo Masaari iyo Talyaani. Wuxuu u jeedaa Qatar inay Mahad ku dirtay oo saaki uu Fahad saaxiib leeyahay. Xasan iyo Fahad saaki saaxiib fari faraanta waaye. Ogow, Fahad iyo odagaan leeyahay Farax Sakiin waa far iyo faraanti. Ogow, ninka ragga Ilaahay ku roon yahay waa Farax Sakiin iyo Fahad Yaasiin. Shalay ayaana loo ballan qaaday lacagtii budgetkii ugu horreysay Qatar ay dhahdiya igaarkeeyo maadoo lacag ma la helo waayo, ma iga tagtido. Shalay Qatar lacagtii u bilowday. Mahad eber ma noqon doono, inkastoo wax iga qariyey, goortoo wax ii sheegaan sugi doonaa, laakiin waxaan kuu sheegaa Mahad Imaaraaduu noqon doonaa. Ogow, dad badan ma oga, Xasan Huse waa u jeedaa Mahad iyo Dani inay meel ka wada buskicin doonaan. Waxaan usoo noqonayaa caawa warqadda calwasaadka ee ka soo baxday dhowrista dastuurka, dhammaystirka dowrista federaaleynta. Xasan Sheekh Maxamuud, uma adigaa federaal ogol? Qabiilkaaga iyo kuwa kula jooga madaxtooyada waxay ogolaan la'yihiin dhulkii dowladoo dhan aya ku haysta. War adeerow, inta amni laga helayo, haddaan xero dowladeed deganay, inta amni laga helayo oo amni la isku hadlayn karo, ilaa ama Afgooye aan dego, ama Wallaweyn aan dego, ama Warmaxan aan dego, ama Gurceel aan u noqdo, ama Galinsoor aan dego, inta amni lagu soco kara laga helay, ama Xarardheere aan u noqdee, walaalow, gruubkan yarka oo Habargeerta meesha degan ee xaafadahaas degan ha kala geynin. Waa la dilayaayo, ha kala geynin. Waa ayakaa iswalaashada, islana joogo, is ilaaliye, ha balalaynin. War khasaaro weynaa soo gaaray, anigaa u naxaya, xildhibaan malehe kadaa inaad markab korkiis naga soo caysid. Ha kuwa qabiilka ka sheekeeyey waa Caligeedi, kuwa qabiilka ka sheekeeyey waa adiga, kuwa qabiilka ka sheekeeyey waa xaasaskaaga, kuwa qabiilka ka sheekeeyey adiga wiilkaaga, kuwa qabiilka ka sheekeeyey waa Ibraahim Sheekh Maxudiin wiilkiisa dalacsiiyey, waa Cali Geedigana laayey, waa Cali Wajiiska ilmihiisa ugu sheekeeyey, waa Cali Jeellaha safiirka. Kulli waa qabiil. Kuwaas qabiil maaha. Yaad qabiil u taqaan? Yaan cunsuri ahayn. Jufadaada Abgaal oo dhan, oday iyo habar iyo gobol nin joogaahu caydanadu bablig u taagan yahay. Xasan laba xaniyo waayo guskii manaqee. Xasanaa iskale dastuurka. Waxa banaanbaxaya ilaa habarta baarqaba ilaa gabadhaha kale, waxaasoo dhan waxay ku hadlayaan xasaasiyadda ah. Lacag baad ku bixisaa, lacag baad ku bixisaa. Yaxya Caamir wuxuu ku hadlaya lacag baad ku bixisaa. Meeshii aad gubteen ee Xamar Weyne waxaad siisay hebel Dhagoolo Wacaysle. Wakaaladda filimada waxaad siisay Wacaysle, Saleebaan aad ka qaaday.
Waxaad ka burburisay meeshii u deganaa Xasan Moto Salebana. Waxaad dhacday Benos, waxaad dhacday warshadda caanaha Wacayslaasiis. Waxaad qaybsateen oo la kala goosgoostay dhulkii la dhihi jiray howlaha guud. Qaybtaadii waa qaadatay, qaybtaadaa adkaatay oo dhinaca la addoon qaada lahaa. Saabir Nuur Shuuriye, Cabdi Qaybdiid, ninkii la dhihi jiray, masaakiintii waa dubateen. Dowladda danyarta maaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Abgaal danyartoodii waxay heleen kuwa u dooda, aniga danyartoodii kuwa u dooday waayeen. Garaadku haddau ii dhaho, xataa garaadku haddau ii dhaho, "Garaadow mahadsanid, garaadow mahadsanid, ugaaska Ceyraa garan waayey. Garaadow mahadsanid, ugaaska Abgaalaa garan waayey. Garaadow mahadsanid, ugaaska Xawaadlaa garan waay." Fiiri, ummad la barakicinayo ooyeyso barelisa. Ilaahay baan ku dhaartay, barelis aan farta qaadi karin wada jifa meel kasta. Ma ii naxayo. Biddow ii soo diray, biddo Siyaad Baraabeeya. Waxaa ku jaban in ra-iisul wasaaruhu fulina, Suluba fulina, wasiirka arrimaha gudaha fulina, ninka leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay, Dayax oo uu militariga gadaal ka soo riixaya laba afle. War intaasoo Daarooda iyo Yacquub Siyaado kugu taageersan dowladda, haddiise Habargidir bixin ma taageerayo. Abgaaloo dhan waa ku raaxaysanayaan. Nin Dhulbahantaha wuxuu yidhi, haddii Ilaahay ku roon yahay, war dhulka Abgaal baa haysta, Habargidirna hal meel bay sheegtay. Kuwa Habargidir la soo dira, war ninku waa nacaaye. Warna lama caayina, bini aadan caadi ahaan nahay. Annaka Habargidira in qof Daarooda uu yidhaa waa laga gar daran yahay, ma dhibaa u aragtaa? Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow isku mar waxna garansii, waa garan weynay. Ilaahow Rabbiyow, fiiri, ugaaskii Abgaal ee Muqdisho ka baxay qaylada Habargidir ma maqli waaye? Ma maqli waaye? Imaamka Abgaal qaylada Habargidir ma maqli waaye? Abaabul qaylada Habargidir ma maqli waaye? Saddex mar, afar mar uu Xasan ballantay uga baxay guddigii dabdamiskii, ma maqli waaye? Waxa oday Habargidir qaylinaya dhulka era ee laleeyahay hol dhahay ma maqli waaye? Xasan ilaa maalinku yimid ilaa haddeertaan, Ilaahay baa idinku dhaarshay, jaayga dhulkii Xasan Sheekh Maxamuud oo dhac yaa qaatay? Yaa degan maanta? Yaa degan maanta? Yaa iskala dabaqyada Madiino ku yaalla? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, cid kasta aakhira haddaan aboor la iska jafayn, haddaan aakhira aboor la isku jafayn, wax kastoo Abgaal dhiban ninkii dhaha way dhadhamayaane. Wax kastoo Abgaal dhiban ninkii dhaha way dhadhamayaan. Waxaan rabaa inaan dhaho, wallaahi bilaahi tollaahi, haddaan keligay soo haro, keligay, keligay haddaan soo haro, qof kastoo Habargidir caawa ma idiin sheegay, babliga baan kaga dhaaranaya, wallaahi bilaahi tollaahi, keligay haddaan soo haro, xaqa dadkayga ay leeyihiin oo sida Abgaal ugu tunteen aan wax laga qabanin, haddaan keligay soo haro, Ilaahay baan ku dhaartay, xataa waa toloobaya, xataa Habargidirta laftigeedaan ka toloobaya, xataa cayrkaan ka toloobaya, oo wallaahi waa ka toloobaya. Cid kastoo raaci karaan raacaya inta cimrigay ka hartay. Maxaa yeelay ani cidaba biil ima siisaba. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, haddii Sacad la dulmiyo waa la ooyayaaye ila ooy, oo Saleebaan la dulmiyo waa la ooyayaaye ila ooy, oo Saruur la dulmiyo waa la ooyayaaye ila ooy. Aan ooyinta isku darsana miyaa idinka ka raacahay? War ma ooyintaa isku darsan laanahay? Nin kastoo ila ooya waa walaalkay, garaadku waa walaalkay, qaraabaan nahay, isku hooyaan nahay. Aniga ayaan la cayra, isku hooyaan nahay, isku hooyaan nahay. Aniga ayaan la cayra. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, haddii loo baahdana Daaroodka laftigiisa shisheeyaba maahaba, Abgaalka xagga shisheeye kama ah. Waxay dilayeen waa Daarood. Waxa maalin kasta dagaalka Abgaala igeliya, xilka asagaa qaata. Daarood asagaa igu dara, xilka asagaa qaata. Soomaalida asagaa igu dara, xilka asagaa qaata. Cid walboon isku dhacnay, Abgaal waa iga farsamo badiyey, Soomaalidana waa igu diray. War Soomaaliyey, xil ma hayo, xilo ma hayo, magac ma hayo, dhul dowladeed ma degani, sumcaddii iga dileen. Walaalayaalow, Soomaaliyey, dhulkii dowladda Muqdisho Abgaala haysta, caasimadna ma astahesho, waa guri booneed. Anna xooggaygaan ku joogaa, xooggaygana waa ku imid. Gun aad degan martiyaa tihiin, marti hooyadiina martiya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasan waa calwasaaday.
Waraaqdii calwasaadka caawa uu akrinayey, calyadiisa dhareerka caadyaalka noo muuqda, inta marag caddayntiisa carabkeennu diidayo. Xasan waa isku dhex yaacay markabkii ciyaalkaas shalay u yimid. Waxaan rabaa, waxaan garab taaganya walaalkay Cabdifataax oo ah taliyaha aeroboorka. Ishaan ku haynaa, waan daba soconnaa. Waxaan rabaa inaan dhaho oon ku soo celiyo Aadan Laba Aflow, walaalkay John Maxamed Saladiini meeshuu degan yahay, dhaawicii lugsi uga jabtay Carbiska, ninkii Biciid yahano aabbihiis ou ka adkaaday, miyaa adiga saakay kuu soo diray? Waana istaafkii Caydiid. Johnow, waa ku garab taaganaya dagaalan. Adeerkay Xayle, waxaan rabaa inaan dhaho agoontii aabbahay meeshay joogtaay ha la ii difaaco. Qof kasta waxaan rabaa inaan dhaho isdifaac. Walaalayaal, askarinimadu maxay kuu taraysaa? Okay, 1000 qoysaa tihiin, 800 oo qoys oo waqtigu maraya maahane, dhowr kun oo qoysaa tihiin ceyrka meesha degan. Dhowrka kun oo qoys oo ceyrka meesha degan, $250 dowladda odan siido waxba kuuma tarayso. Ka soo bax dowladnimada. Haddii uu karaamo iyo sharafku helayo, Habargedirtii Carbis ka cerisay oo xadka iyo xawaaraha Daarood marisay, saakay nin Daarood ha dhulkay kala baxaya. Waana xisaab la-aanta Habargedir. Cadow bay intay cadow bay dhex keenaan ciidaha kooda. Laba Aflaa saaka cadowgii wada. Yaa ku soo diray? Waxaa isoo diray Qalf dheh. Qalf nin dhucay biciideen muxuu ku yidhi? Cayrkan dhulka ka bixi. Qof kasta haddii wax kasta ay dhacaan, qof kasta haddii adduunya gadoon dhacdo ayba dhacdo, dadkaas meesha in laga buriyo. Qof kastoo cayd ku dhinta, Laba Afla waa ku sheegi doonaa. Dadka marka hore xero kaam oo amni waaye, way isgarabsanayaan, wada joogoodaas waa ku badbaadayaan. Hadday nabad noqoto, dhul dowladeedna ma rabno, xero dowladeedna ma rabno. Dadku dhulku waa iska fitaax, meel kastay $500 ku helayaan, waa noolaanayaan. Caydaa jira, waxaa jira amni ayay waa is ilaashanayaan, waa la kala geynayaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, aan ilaashana dadkanaga, aanan ka fikirno. Waxaan rabaa inaan dhaho cid kasta, cid kastoo i garab istaagta, cid kastoo i garab siisa, dhurwaaba dhurwaaguba ninkii u naxa waa ka fikiraaye. Bidihii ii dhaaranayey. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, anigu bidahaas ii dhaartay ee soo istaagay yidhi berri waa arki doontaan, daroonna waa wadanaa, waxa i gaarsiiyey waa Abgaal. In nin Dhulbahantaa ou yidhaahdo Habargidir hal meel bay haysataa hala daayo, waxa i gaarsiiyey waa Abgaal. Inuu sulub iyo fakado Abaasguula xaggee degtaa lama yaqaan, waa Abgaal. In wasiir Majeerteena saakay dan Habargidir ka taliya, waxa i gaarsiiyey waa Abgaal. Amxaara waxa ii keenan waa Abgaal. Waxa Majeerteen ila dilay waa Abgaal. Talyaani cid kasta waxa ila dilay waa Abgaal. Walaal maahin, walaal maahin, walaal la-aan Allaha dhigay, walaal maahin. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, waryaa iraac, Ilaahay baan ku dhaartay, one hour hadday nafteeda ka soo harto, waxa aan sheegayo waa ku adkaysanaya, waana iga dhab, waa iga dhab. Haddii cayr aan waayo, ree ayaan laan joogaya. Ree ayaan la haddaan waayo, waxaan joogayaa Cumar Weheliye. Cumar Weheliye haddaan waayo, waxaan joogayaa Cilmi Adeero. Cilmi Adeero haddaan waayo, waxaan joogayaa Ree Aamin. Ree Aamin haddaan waayo, Ree Dhimbil, Ree Jimcaale, Ree Wardheeraan gaaraya. Oo wallaahi agoonta aabbahay dhalaan ku soo haraya ee ninka iskii u noolaa karo iga maarmaa, iga maarmo. Sidaa awood waxaan rabaa, walaal, inaan dhaho, walaal, yaanaan noqonin mooyo Abgaal ku tuntaan, mooyo Abgaal ku tuntaan badarka yaanaan noqonin. Walaal, yaanaan noqonin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, baafka dharka ay ku dhaqdaan. Walaal, yaanaan noqonin wax xilka lagu goobto. Walaalayaal, yaanaan noqonin hal qof oo Abgaala oo hadal macna dhahay male, mid la go-an oo Cariish la yidhaha waa isku kaanidirow haya, 2 sano nacaayay. Habartii dhaqmaadayska ahayd oo da'da ahayd oo ina baarqabo annaku aan dhalnay, intaa waa nacaayis. Bilad sharaf baa la siiyey, bilad sharaf baa la siiyey. Challenge kale kuma jiraan. Wax aan u dhiibnay ma oga, wax aan ka soo marnay ma oga, dhaawacana gaaray ma oga, eedan Soomaaliya ka galnay ma oga. War Soomaaliya isaga kaana dhaafa, war Soomaaliya isaga kaana dhaafa. War Daaroodow, Daaroodow mood, Daaroodow daaro. Fiiri, waxay rabaan qof kastoo Habargeer caawa middaa iga jawaabo. Dakana Daarood oo 100% inaan galo, 100%na Abgaal idilo, maxay igu qabatay? Daaroodow, iska kay cafiya. Walaalayaal, iska kay cafiya.
Haddaad reer bahal tihiin, ana reer bahalaan ahay, Habargidaan ilaa bahal kalaan ahay. Bahaahinkaasaan ka cararayaa, xaalna kama dhiibaayo tolow, xaal kama dhiibaayo. Sidaa awgeed Daaroodow, aan iscafina. Aniga afka Habargidir anoo ku hadlaya, aan iscafino. Dakana ha ii qaadanina, col ha ii qaadanina, tol ma qaban la ii dakaneeyo. Eedda aan inka galay calafkeedii ma qaadan. Dawacay afku dufanley baan ahay. Wixii Abgaalaa la tegey waxba ma hayo. Ha saakii waxaan ma dhurwaagii ninkii dilay iyo ninkii dhagax kusoo tuuray iyo ninkii dhinac u leexshay waa kala yaqaanahan maraya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ma hayo haddii Ilaahay ku roon yahay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa: tolkeyow, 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 waa kana abaabul. Muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay abaabul? War ukaadi idinka ma jeerteenow.
Midnana cayhaayana waa isaga qajafay dadka joogo.
War Ismaaciil, ii kaadi dee, wax yar dee ii kaadi Ismaaciil, wax yaraan samaynaye. Waa isaga qajafaynaa baatan haye.
Joogo magaaladan. Dadka joogo magaaladan noona yimid nana cayhaayana waa isaga qajafaynaa. Hadda intii ka horeysa xoogaa waa isloo dhowraynay. Intii banooniga lagu kala guulaystaba walaxaan arkaynoo soo siyaadayay, waase leesu qajafi doonaa. Waxaan rabaa dastuurka arrinta waa ka weynta. Heer hebel maa wax gartaa wax wadi karaa maa ku jirto. Habargidir iyo Abgaal dhaqanna waa leeyihiin, waana is afgara karaan, waana is afgara jireen. Walax weynoo dhex yaalna male. Akhyaarta Habargidirna waa akhyaar meel degan.
Fiiri alximaar, alximaar, ximaarku waa kaasaa. Fiiri, ma nooli bidow iga adeejiyey, daaroodu iga adeejiyey, habrow iga adeejiyey, asagaa ii gafay, guddoomiyaha ii dhaartay, Xasana noo fakay dadka qabiilka. War maxaan kaa reebtay? War maxaan kaa reebtay? War adduunka xoola waxaan lahaa ilaa Cabdullaahi Ciise adaa qaatay. War waxaan magac iyo dhib iyo dhibasho aan galay adaa qaatay. War maadaa isoo dejiyey? Gunyaha guntu dhashay maadaa isoo dejiyey? Xaggee iga soo qaaday? Haddii xataa qaxooti aan leeyahay koonfurta Soomaaliya la keenay, si aad baraa keeno Daarood ahaa, asagaa ka soo qaada Ceel Dheer iyo Ceel Buur iyo Xaro Dheere iyo gobollada dhexe, asagaa idejiyey meesha la dhihi jiray. Waryaa baraa waan ku leeyahay 150 macawiis leeyahay oo Habargedira oo nin ayaa la cayr taliya u yahay, gunyaha guntu dhashay. Manaa adiga barta ku ah waa hadda baraa wey. Qof kastoo Soomaaliya ha soo ogaado, aniga Habargidira ayaa macawiisley Baraawe ku leh oo ku leh haddii kule mudul Baraawe oo baadiyaha Baraawe ku leh 150 wiil oo macawiisley oo Habargidira oo nin ayaa la cayr taliya u yahay. Waryaada, markaasaa Muqdisho martiyo ku yahay. Madaa i keenay 54 ayaa ka noqonaya xildhibaan markee. Walaalayaal, Abgaalow, sidaa noogu fiirsateen aan kugu fiirsanaynaa, ishaa nagu aragteen aan ku arkaynaa. Cagku adinka iyo Xasan Cag Farroge, Xasan Dhoobacow, balandhowrna Dhoobacow dameer weyla uu dhale e, balandhowrno Dhoobacow dameer weyla uu dhale e. Waxaan rabaa inaan dhaha marka, waxaan rabaa marka inaan dhaha, walaalayaal, oon kusoo gabagabaynayo Habar Gidir iyo haddii Ilaahay guriyo habartaaba ma aqaane, hawd ha ku dhacay, haddii Ilaahay guriyo hawd tilhama ku dhacay, iga tag. Waxaan rabaa marka inaan dhaha, walaalayaal, gabaygayga maanta wuxuu ahaa: dhurwaagaba ninkii dhaawiciyo dhaafa kii dhahaya, labadaa dhan waa kala yaqaan. Dhidir dhidir tol waaya, dhidir tol waayaan ahay, dhidir tol waayaan ahay. Dhulbahanta qaraaba ii ah oo Majartana qaraaba ii ah oo Mariixana ayayday ahayd oo Daarooda soo dhawaada, Daarooda gobaad tihiin. Ha aniga haddii Ilahay haddaan idin agteena seexdo, col maahi, col maahi. Nin Abgaal soo buriyeen waa cagcaddahay. Labadaa dhan waa kala yaqaan, dhidir tol waayaa, dhidir tol waayaan ahay. Wari dhaafa wax kastuu dhahaa ima dhibaa, Dhulbahanta wax u dhahaa ima dhibayaan. Wari dhaafa calool dharagtay oo daacatay oo cadaaca quruntay maha, waxa yaalla meel kale ma yaalaan. Calool dharagtay buu, wari dhaafa calool dharagtay buu dhagax ku tuuraaye. Dhagxumiya haddii meel ka dhac la iska dhaafayo, Xasan Dhoobac sulub iyo Fartaag iima dhiibeene, xilka aan u dhiibanay biduhu iguma dhaabaane, daroon iguma dhaarteen. Halkaan dhanfac ka dhowraayey Daahir Dhagool kuma dileen, duhur dharaareed rasaas cad kuma dhugsiiyeen. Haddaan kusii daraya Daahir Dhagool, daroon iguma dhaafe, daroon iguma dhaarteen, halkaan anfac ka dhowraya dadkaygoo dhawaaqaya afxumo Uma dhiteeyeene dadkaygoo dhawaaqaya afxumo uma dhiteeyeene. War maxaan ka agdhowrayaa? Dhugata waa cudure oo tilnimo dhammaataya. Maxaa dhaqan hooyaalla dhowritaan ninkii garanayow sheeg waxii dhimane. Xildhibaan codheeriya malihi dhiiranow taliya Allaylehe Xasan Dhukaan iyo waa sunna loo dhigaya. War ii dhaaf garaad maantay dhahay, war ii dhaaf garaad maantay dhahayay tiisiiye, war ii dhaaf garaad maantay dhahayay tiisiiye. Garaadow, iga raalli ahaw. Waxba haddii waa noo dhexay jirtay, dhagaxii horena Dhulbahantaan ku tuuri jiray. Haata taa middaa ii tiran maalin kalean kuu dhihi doonaa. Gob haddii horweyn geel xusuusaa loo shubaa, waan ku xasuusan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sharaf iyo karaamana korkaaga ha ahaato, sharaf iyo karaama korkaaga ahaato. Waryaa, aniga ha ii sheegin bal haantaa haantu dhashay magacaa waa buudhan, isku cid maahin yur. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.